Waa madaxweynaha ay muddada 48-ka saacadood u hadhay dhammaan mujtamaca reer Somaliland 99.9% la rajaynayo inuu dalkan horumarin doono.
Waa kee kaasi?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro.
Madaxweynihii horena maxaa lagu xasuusan doonaa? Aad leedahay Muuse Biixi maxaa lagu xasuusan doonaa?
Cabdiraxmaanna qolo maaha, Muusena qolo maaha, waa laba nin oo reer Somaliland oo tartamaya. Labadoodaba waxaynu ku doorannaa, midna waynu aragnay, midna wuu soo socdaa. Kolkaa kii aynu aragnay waxaynu ku dooranno cusub ma hayo mujtamaca. Marka waxaanu sheegayaa qoloqolo ma jirto ee qarannimaa.
Siyaasaddii iminka sidii hore ma ahay, doorashadana doorashadan way ka duwantay. Deegaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo deegaanka Madaxweyne Muuse Biixi ayay dadku isbarbar dhigayaan, leeyihiin labadaasaa tartamaya. Bal dadka maxaad u sheegaysaa?
Qoloqolo ma jirto ee qarannimaa. Mujtamaca reer Somaliland waa inay isbeddel doonka u codeeyaan.
48 saacadood ayaa ka harsan doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Xildhibaan Cudhay oo howlo shaqo iyo tashkiilin ku jiraan halkan kula kulmay. Xildhibaan, waa ku soo dhaweynayaa. 48 saacadood ayaa doorashadii ka hadhay, adiguna waxaad ku socotay kormeere iyo howlo shaqaad ku jirtay. Bal shaqadaad ku jirtay maxay ahayd?
Yaasirow, sida aad sheegtay, 48 saacadood baa ka hadhay xilligii ay dalku u dareerayeen police stationka ay doorashada ku codaynayeen. Annaguna shaqadayadii maalinlaha ahayd ee kala xoogga weynayd muddadii dhowrka sannadood ahayd ayuun baanu weli ku jirnaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay khayr inoogu dhammeeyo doorashadaa 48-ka saacadood ka hadhay, Ilaahayna guusha isbeddelka siiyo.
Way goobaha tagtay, markaad tagtay oo dadyowgii goobaha joogaad la kulantay, xildhibaan, dadka maxaa kaaga baxay?
Dadkanu waa dadkii ay isla'aayeen xukuumadda maanta talada haysa 7dii sannadood oo u dambeeyey. Dadkanu waa dad isbeddel doona, waa dal doonaya xukuumadda dalka ka talisaa maanta inay isbeddesho oo xukuumad kale oo cusub oo Somaliland jihaysa ay noo timaado. Kolkaa dadku iyaga ayaa isbeddelka diyaar u ah. Waxaanan ku wacyigelinayaa inay police stationada goor hore tagaan oo ay codeeyaan oo ay isbeddel doonka u codeeyaan.
Mudane xildhibaan, waad la socotaa, warar baa soo baxaya, madaxweyne ku-xigeenkii oo xalay hadlay oo sheegay in dee Cabdiraxmaan Ciro la doorto. Maanta in Cabdiraxmaan Ciro layskugu soo wada ururo oo dhammaan ileydka ama haldoorkii Somaliland ay yidhahaan Cabdiraxmaan Ciro ha la dhiso oo Madaxweyne Muuse Biixi laga yimaado, maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah waa madaxweynaha ay muddada 48-ka saacadood u hadhay dhammaan mujtamaca reer Somaliland 99.9% la rajaynayo inuu dalkan horumarin doono.
Waa kee kaasi?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro.
Madaxweynihii horena maxaa lagu xasuusan doonaa? Aad leedahay Muuse Biixi maxaa lagu xasuusan doonaa?
Eeg, madaxweynihii hore wuxuu ahaa madaxweynihii la doortay, Muuse Biixi buu ahaa. Madaxweynaha 7dii sannadood ee uu qarankan hayey wixii ka dhacay waxa soo koobay madaxweyne ku-xigeenkiisiibaa xalay soo koobay, oo aan u arko nin mas-uula, oo aan u arko inuu sheegay wakhtigii ugu habboonaa in arrintan maanta soo gudboonaatay. Marka waad aragtaa, cid waliba waxay ka hadlaysa waad aragtaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in ay dadku 99.9% ay fahmeen. Maantana waxaa la dooranayaa qof la dooran maayo, qarankan ciddii hagi karaysa baa la dooranayaa, ma aha shakhsi jacayl. Waxaynu qiimaynay 7dii sannadood ee dalka wixii ka dhacay baynu qiimaynay. Taasaa kaliftay in liidka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay Cirays ku raacaan. Mahadsan.
Ugu dambayntii, xildhibaan, dad baa waxay aaminsan yihiin inay reera tartamayaan. Siyaasaddii iminka sidii hore ma ahay, doorashadana doorashadan way ka duwantay. Deegaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo deegaanka Madaxweyne Muuse Biixi ayay dadku isbarbar dhigayaan, leeyihiin labadaasaa tartamaya. Bal dadka maxaad u sheegaysaa?
Anigu waxaan u sheegayaa mujtamaca reer Somaliland bari ilaa galbeed waa isku mid. Waxa loo baahan yahay, Cabdiraxmaanna qolo maaha, Muusena qolo maaha, waa laba nin oo reer Somaliland oo tartamaya. Labadoodaba waxaynu ku doorannaa, midna waynu aragnay, midna wuu soo socdaa. Kolkaa kii aynu aragnay waxaynu ku dooranno cusub ma hayo mujtamaca. Marka waxaanu sheegayaa qoloqolo ma jirto ee qarannimaa.
Inta u dambaysa u diraysa?
Mujtamaca reer Somaliland waa inay isbeddel doonka u codeeyaan.